Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somalilaanow, meel aad caalamka ka joogtaanba, walaalayaal, waxaan idinku soo salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan mubaarak. Sidoo kalena ummadda islaamka ah wixii afgaranaya waxaan leeyahay idinkuna Ramadaan mubaarak, walaalayaal. Intaasi kadib, maanta waa maalin jimco ah, waa 21-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sannadka 1446 ee hijriyada, waana 21-kii Maarij sannadka 2025, oo maalin jimcaha. Mar kale ayaan idin leeyahay, walaalayaal, jimco wanaagsan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 9-ka maalmood ee Ramadaan inooga hadhay inaynu ku gaadhno innaga oo caafimaad qabna, innaga oo Ilaahay ka baryayna inuu adduunka korkiisa qof kastoo islaamahoo ku nool inuu nabadgelyo ku noolaysiiyo. Mawduucayan maanta waxa weeyaan, walaalayaal, wararka iga soo gaadhaya magaalada Qorilugud, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, Somaliland, oo beryahanba colaadi dul hoganaysay, arrimo badan oo siyaasadeedna lagu dhex tuuray, oo dadka halkaa deggan ee cadowgu ku xeeran yahay ee dulmiga iyo dhibaatada joogtada ah lagu hayo, haddana in xukuumadda xisbiga Waddani iyo odayaal ay isticmaalayso iyo siyaasiyiin ay sheeganaysaa, kuwa siyaasiyiin sheeganaya oo isticmaalaysaa, ay dulmi iyo hagardaamo iyo hoosaaso cadow ay ku hayeen. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa go'aanka adag ee dadka deegaankaasi ay ka qaateen hagardaamo kasta oo la isku dayin loola yimi. Walaalayaal, wararka saaka oo jimcaha iga soo gaadhaya Qorilugud waxay ii sheegayaan in odayaal ka tegey, odayaal joogay Qorilugud oo kuwii ku soo hungoobay meesha la yidhaahdo Gaashaamo ahaa, oo loo isticmaalaya sidii ay ciidamada madaniga ah ee difaacaya deegaanka ay u kala furfuri lahaayeen loo isticmaalayey, in ay hungo iyo hadal cad oo ay go'aan ku qaateen dadka deegaanku ay kala huleeleen. Waxaa foolxumo ah oo nasiib darro ah oo runtii aad iyo aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa odayaashaasi markii ay ciddii soo dirsatay la kulmeen inay ku yidhaahdeen dad sarkhaamiin ahoo aalkahoolig ahoo daroogo ka dhergay oo ayaannu u tagnay oo na maqli waayey, inay ku yidhaahdeen waa hadal aad iyo aad u nasiib darro ah. Dadkii soo dirsaday ee adeegsanayey ee lacagta u soo dhiibay ee yidhi dadkiinnii cadowga u looga oo soo kala furfura, markii runta loo sheegay layidhi war halkaa cadow baa noo fadhiya ama cadowgaa xalu hela ama naga taga, inay dadkii soo dirsaday ku noqdeen oo yidhaahdeen niman maxaa la yidhaahdaa daroogiista ah baannu u tagnay, lafaha iyagaa bay khatar noo geliyeen. Aad baan arrinkaa uga xunnahay. Inamadaa cadowga ku gudban ee Somaliland dhinac ka difaacaya, ee deegaanka dhinac ka difaacaya, ee maatadooda dhinac ka difaacaya, in dulmiga noocaasa afku xoogle dilaalo oo dhiiggooda inuu dilaalo doonayaa uu ka galo, waannu cambaaraynaynaa. Warka ay kala noqdeenee hungada ah ee la yidhi war annadaaya wuxuu ahaa war xariir ah, war sharaf badan, war wanaagsan oo ah ay ku garnaqsadeen inamadaa jiidda fadhiya. Waxay yidhaahdeen waa marka koowaad ciidamada qaranku way naga soo horreeyaana nagama dambeeyaan, ilaa aannu aragno ciidan qaran oo naga dambeeyo oo deegaamada cadowgu nagaga soo foofayo xalu helana, annagu halkaasaanu fadhiyaynaa bay yidhahen. Waxaanu difaacaynaana waa dhiiggayaga, dadkayaga, maatadayada iyo dalkayaga intaba. Waxay yidhahdeen wixii aanu hubkan u qaadanay sideedii bay u taagan yihiin. Waxay yidhahdeen qaranka iyo Somaliland cadow kuma nihine, cadowga halkaas soo fadhiya baannu annagu hor joognaa. Haddaydaan cadowgaa u adeegaynin oo aydaan rabin inaad dalka ku soo daysaan oo deegaanka ku soo daysaan oo maatada ku soo daysaan, faraa nagala baxa bay ku yidhahdeen, intaa iyaga xalu helaysaan. Intaa ayaa lagu yidhi.
Hadal nadiifa buu ahaa, hadal garnaqsi buu ahaa, hadal lagaga garhelay buu ahaa dilaalintii dhiiggooda rabay inay dilaalaan. Laakiin nasiib darrada iyo foolxumada inay yihiin axmaqiin, inay yihiin dhiigmiirato, inay yihiin kuwo la adeegsanayo, inay yihiin kuwo aan inamadaa dan ka lahayn. Dadkii soo dirsaday ee adeegsanayey markay Qorluud ka soo baxeen ee dawladaha ee oday koofiyad baclayaashan, odayaashan ictisaamta ahaa, ee maxaa la yidhahdaa, wasiirradan waraabowtaagga ah ee xilalka aan jirin mid walba madaxa loo geliyey ahee la yidhi dadkiina soo dulma, hadalkii ay ku celiyeen wuxuu noqday: "Waxaannu u tagnay niman daroogiista ah oo aan waxba maqlayn." Waa nimanka qaranku ku seexdo, waa nimanka deegaanka ku seexdo, waa nimanka dadkooda difaacaya, waa nimanka deegaankooda difaacaya, waa nimanka hantidooda difaacaya, waa nimanka qarannimadiisa Jamhuuriyadda Somalilanba intii xisbiga Waddani uu siyaasaddan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku kala dilayey, uu ku hagardaaminayay, iyaguna ku gudbanaa cadowga. Waa nimankii caynka ahaa, nimanka maanta lagu sheegayo daroogiistayaal aan waxba maqlayn. Walaalayaal, qaranka reer Somaliland baa idiin og, shacabka reer Somaliland baa idiin og, ummadda reer Somaliland oo dhan baa idiin og halkaa aa fadhidaan iyo duruufta idinku kaliftay iyo waxaa u joogtaan waxay yihiin. Qof kastoo damiirlo reer Somaliland baa idiin og. Hadalkaasi idinma qabto, raalli ka ahaada baannu idin leenahay oo ka raalli ahaada. Wararka rasmiga ah ee Qorlugud ka imanaya in odayaasha dilaalinta ahaa ee ku soo hungoobay meesha la yidhaahdo maxaa la Gaashaamo, muddadii ay Qorlugud joogeen ay rabeen inay kala furfuraan, kala xadaan, u kala sheekeeyaan, kala jiribeeyaan, kala yacni intiibana ay nimankaasi meel adag iska taageen, kadibna ay ku sheegeen nimankaa daroogiistayaasha ah. Aad baan uga xunnahay, annagaana ka raaligelinayna. Waxaan xusayaa oo wararka qaar laigu siiyey halkaa ciidamo G36 baa jooga. Nimankaa ragga odayaashaha la kulmay waxay u sheegeen in deegaankani dulman yahay, dhibaataysan yahay, cadow dul joogo, ciidan qaranoo maanta lagu hadleeyaana aanu muuqanin. Sidaa darteed waxay ku taliyeen iyaguna oo ay farriinta iyo xukuumadda iyo cidday khusaysaba aanu gaadhsiinaynaa bay yidhaaheen inaan inamadaa lagu degdegin inta aynu Somaliland stronga oo ciidan qaran oo huwan meel ku tiirisa helayno, ayay iyaguna ku taliyeen baa laygu yidhi. Waa uga mahadnaqayaa inay iyaguna aragti fiican oo u damqanaysa deegaanka, oo u damqanaysa dadkooda, oo u damqanaysa dalka Somaliland ay iyaguna ka dhiibteen. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waa G36 jooga Qorlugud iyo eeryadeeda. Aad baan iyagana warkiina wanaagsan inoo soo gaadhay, waa idinka mahadnaqaynaa inaad tidhaahdeen halkan yaan cidna lagu hoosaasin, halkan yaan cidna lagu hagardaamayn. Warka aanu hayno ee aanu arkaynan maalin walba u soo joognaa waxa weeye walaalahayo dulmi joogta ah lagu hayo, oo qarankoodii lagu hayo, oo deegaankoodii lagu hayo, oo dalkoodii lagu hayo. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen inta aynu inagoo wada jira reer Somalilaanow aynu cadowga inoo sukeen soo bahaysta meel ku tiirinayno, inaan inamadan qarankooda iyo deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya lagu mashquulin bay iyaguna talada ku dhiibteen ayaa warka igu soo gaadhay. Waa uga mahadnaqaynaa, tala wanaagsan bay dhiibteen. Waxaan iyadana halkan hore aynu ugu mahadnaqnay dhallinyarada joogta ee meesha la yidhaahdo Boqodharkayn oo iska soo eriday dilaaliintii wasiirra kusheegga ahaa, oo iyaguna yidhi: "War maanta in baraagaha iyaga iyo dalka yaga iyo dadka iyo dhulka yaga la aaso diyaar uma nihin. Orda wax waxaan ka duwan noo keeno oo xukuumaddan idin soo diraysa waxa ku tidhahdaan: Waar wax waxaan ka duwan ma weyne, xal xalkan ka duwan ma weyne, intaad marba dabada naga riixaysaan ee na leedihiin orda dadkiinnii soo gumeeya." Iyagana waa u mahadnaqaynaa siday isaga soo eriyeen. Waxaa warka laygu siiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga oo Garadag laga soo eryaday inay Burco iyo Sheekhba shalayto galab xuf ku dhaafeen, oo xataa ay waayeen weji ay dadka ku soo hor istaagaan, oo ilaa iyo Berbere oo malaa la yidhi madaxweynaha imanaya ay u yaaceen ayaa warka iyadana laygu siiyey. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, dilaalnimada aad dadkiinna dhiiggooda dilaashaan ee laydiin adeegsadaa waxay ku dambaysaa inaad ummaddiinna wanaag iyo sharaf ku dhex mari kari weydaan, kuna dhex joogi kari weydaane aad xuf iyo xuf ku dhaaftaan.
Iyadoo ay ka qurux badnayd inaa ahaataan kuwa loo soo joogsado, mas-uuliyiinta ah, sharafta ku dhex leh, taladooda wax laga qaato, hadalkooda la weydiiyo, wax laga dhegaysto aa ahaan lahaydeen. Waxaad ka dhex tihiin maanta kuwa iyadoo ciidan ilaalinayo dadkoodii laga maxaa la saa loo dhex u dhex yaacaya. Bal walaalayaal, waxaa u fiirsataan, Ceelafweyn baa la yidhaha, shirar baa lagu qabanayaa. Waxaad arkaysaa oo inta badan aanu aad iyo aad ula yaabaa, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, hadduu yahay wasiirrada meesha maraya ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis balehee deegaan ay u dhasheen dhex maraya. Bal waxaad u fiirsataan iyagoo deegaan ay u dhasheen jooga, oo weliba guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka maanta aan idhaahday xero biciida jooga, askari baa daba taagan oo ilaalinaya. Yuu ka ilaalinayaa? Sow dadkiisii maaha? Muxuu uga ilaalinayaa? Sow godobuu ka galay maaha? War walaalayaal, idinkuna sumcad xumo, xilku waa ayaamo, waa ka tegi doontaan, shacabkaa ka mid noqon doontaan. Xilku ayaamuu joogaayo, ayaamaha ayaydaan noqonin kuwo lagu yuusgareeyo in dadkooda ay dulmiyaan oo deegaankooda ay dulmiyaan. Ha noqonina. Waxaa noqotaan kuwo iyagu talada wax ku leh oo intay miiska soo fadhiistaan yidhaahda, deegaankayaga iyo dalka dadkayaga iyo Somaliland oo dhan waxani ma anfacdo. Kuwii odhan lahaa noqda. Kuwo dabada laga soo riixo inta dollar loo soo dhibay sida ay baahi ku soo koreen ha noqonina walaalayaal. Waxaa noqotaan kuwa ra'yiga wax ku leh, kuwa talada wax ku leh, kuwa soo jeedin kara. War bal ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis ee Ceelafweyn jooga, ee deegaan iyo Ceerigaabo jooga, ee Garadag jooga, ee deegaan ee Burco maraya, ee deegaan uu leeyahay waan u dhashay dhex maraya, ee haddana askari daba taagan yahay, sow foolxumo maaha? Sow kalsooni darro maaha? Sow dembi ay ummaddooda ka galeen oo laga ilaalinaya maaha? Ma cadow shisheeyaa laga ilaalinaya? Ma huwan baa laga ilaalinaya? Ma argagixisaa laga ilaalinaya? Waa maya. Waxaa laga ilaalinaya waa dadkooda ay godobta ka galeen. Waxaana markhaati idinka ah, orodkay Garada ka soo qaadeen, Burco xuf bay ku dhaafeen, ilaa iyo Berberay ka degeen, iyagoo ninkii soo dirtay ee yidhi ummaddiinna soo gubeeya oo soo baabi'iya ula cararaya hungadii iyo maxaa la yidhahda ama lacagta noo kordhi, oo la yidhi madaxweyne baa Berbera imanaya. Idinkuna qiimahaasaa ummaddiinna ku dhex leedihiin ogaada. Idinkuna karaama la'aantaasaa ummaddiinna ku dhex leedihiin ogaada. Walaalayaal, waxaan maqli jiray lax waliba shililka isdhigto ayay maxaa la ayaa lagu qalaa. Karaama darradaasaa bulshadiinna ku dhex joogtaan, sharaf darradaasaa bulshadiinna ku dhex joogtaan. Berrina idinkoo bilaa xila, maanta idinkoo xilal hayabaad sumcad darrada noocaasa shacabkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaanadiinnii ku dhex joogtaanoo askari idinkala ilaalinaysaa, marna aad xuf ku dhaafaysaan oo indhaha iyo maxaa la yidhahdaa wejigaba siin kari weydeen. Berrita idinkoo bilaa xila markaad ku soo dhex noqotaan, qiimahaad ku yeelan doontaanna hadda sii meel ku sii qorta. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa ciidamada madaniga ah ee aagga Qorlugud ee go'aanka adag qaatay ee yidhi annagu dadkayaga cadow ku soo dayn mayna, ee maalinta aannu aragno ciidan qaran oo adag oo halkaa ku gudban ayaannu annaguna hubkayagan iyo ciidankayagan iyo aragtidayadan idin dhibtay idinkala tegayna. Ila waxaa muuqata inay idin dhibtay, waayo cidhiidh dulsaac cidhiidh idinkuma hayaan, oo dagaal idinkuma hayaan, oo qarannimo dumis idinkuma hayaan, ee qarankii bay ilaalinayaan. Aragtidoodaa idin dhibaysa iyo maxay u nool yihiin baa idin dhibaysa, iyo maxay dadkooda u difaacayaan, iyo maxay qarankooda u difaacayaan ayaa intiina ku dulmeeraalaysanaysa idin dhibaysa. Waxay idiin ballan qaadeen maalinta aad dalka ciidan adag oo iyaga ka sii shisheeya oo cadowga Somaliland ku cadowgaa, deegaankooda ku cadowgaa wax ka qabta ay arkaan, waxay yidhaha aragga iyaga waa idinka qarinaynaa, waana dhibsateene. Farriintaasay idiin soo direen, inta ka horraysana naga meeraalaysta bay idinku yidhahdeen. Odayaasha dilaalinta ee shalay Qorlugud laga soo riyana waxaan leeyahay, dilaalkii aa ku qaadateen maxaa la yidhahdaa Gaashaamo ku soo hungowde, kii aad istilaadeen Qorlugud iyadoo bil Rabadaana dadkiina dhiiggiisa ku kala iibsada ku soo hungowde. Kuwa dabada idinka riixaya waa kuwa Garada intay ka soo yaaceen Burco xufta ku dhaafaya ee aan dadka indhaha siin karayn.
Idinkana damiirku iyo dadnimada hayda shaqeeyo, kuwa idin adeegsanaya berri xilalkooda idinku ilaashanayaane, cidlay idinkaga tegayaan idinkiiyo dadkiina isurane. Xishooda ummadda kala dhex baxa hagardaamada iyo lugooyada. Qurbajoogga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dadka deegaanka, waxaan mar kale ugu baaqayaa oo aan fariinta idinka sidaa SSB ee aagga Qorlugud inay idinka sugayaan iyaguna wixii garab iyo gaashaana, taladiinnina ay qaateen, cid idin dhaafi karto tala aydaan wax ku lahayn ay ka maqlayaanna aanay jirin. Intaa ayay idinkana iyakiin soo fareen. Guud ahaan dalku aad iyo aad meel wanaagsan ayay dadkii deegaankaasi gaadhsiiyeen oo ay dalkooda iyo deegaankooda ku difaacdeen. Xukuumadda iyo inta u shaqaynaysaa si cadow bay u adeegayaan, way muuqataaye. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyey. Waa maalin Jimco ah. Daawadayaal, mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay